Kalena waa hablo, waxa halkaa galaa waa hablo yaryar oo iyadu ay ka roonto kasii wada yaryar. Hooyo male, hooyadood iyadoo xanuunsanaysay barkad isku riday. Aabahood waa qof weyn oo meel miyuu degan yahay. Marka meeshaa waxa degani waa hablo. Marka hablaha yaryar hoosa loo eego. Hoos ma fiican tahay?
Nabad.
Iska waran?
Nabad.
Soo ma fiicni?
Nabad.
Qadaney?
Ii.
Fiican tahay?
Nabad.
Waa in hablaha yaryar hoos loo eegaa. Eed arkaysaan inan taayir weliba ta aada uga sii jilicsan waa inan taayir, kuwa kalena ma dhaamaan. Joognaa qoys dan yara, inan xanuunsanaysa oo iska tabaalaysan oo indhaha maskaxda baaralees ah oo qofka halkaa jiifeed arkaysaan ah. Marka halkay degan yihiinna waa saldhigga New Hargeysa dabadiisa. Marka waxaa loo baahan yahay in hoos loo soo eego. Waa bishii barakaysneyd, weliba 10kii kheyrka lahaa baynu hadda galaynaa. Marka in hoos loo soo eego oo wax la taro oo wax la geysta akhriya adduunkaba waa loo baahan yahay. Marka inantaa yar oon aniguna dar Ilaahay ugu socdo, jaar ay la jaar tahay oo dumar iminka hadda ay jaar la yihiinna ay ka warhayaan oo ay halkaa ku eegaan. Khayr Allaha siiya inan Yaasiin la yidhaahdo, Yaasiin Cumar Yarana uu nolosha kirad yaroo gurigana kiraa laga qaadaa uu ka bixiyo. Khayr Allaha siiyo intii taagtii daba socdo, laakiin de hawsha ay hawl ka ballaadhan ay tahay. Marka waxaan u baahannahay in inantaa yar iyo hablaha yaryar, waa hablo guriga waxa ku nool saddex hablood weeyaan. Markaa saddexda hablood horta tana ugu inantana ugu sii jilicsan, magaceegoo saddexanna waxaa la yidhaahdaa Qadan Maxamed, Qadan Maxamed Faarax ayaa la yidhaha magaceegoo saddexan. Marka waxaan idin leeyahay muslimiinta inaad inantaa yar hoos u eegtaan ood wax soo geysataan ayaan idin faraya. Lambarka walaala shaashada idiiga muuqda ee ah 4703759 ay ku qoran tahay Leyla Maxamed, waa inanta walaasheed. Ciddii wax u soo diraysaa lambarkaa walaalaha ugu soo dirto, waa inantan walaasheed, iyagaa lambarka iskale. Akhriya adduunkana wixii aad usoo dirsataan eed geysataan bishaa kheyrka le idigaa iskale. Waynugu dhex noolyihiin hablahan yaryar, inaguna waynu dheregsanay, iyaguna halkaasay ku cadilan dee masaakiintaa ku yihiin. Marka guri walba gurigaagaa laga soo qaadaa. Marka insha Alla bidmillah kariim, caruurtaa yaryar saynu inagu u faraxsanay haynoola farxaan. Fikirno aynu nidhaahno ilmaheena asaasa ku kalena inagu agaajoonaya, dee waa mid mashaakila. Marka insha Alla bidmillah kariim, jaarka ka warhayana waan u ducaynaynaa, khayr Allaha siiya akhriya adduunkaba. Aniga laftirkaygu uma dhowi oo waxaan u jiraa 6 kilomitir oo shaqo iskuma nihin, laakiin dar Ilaahay baan ugu socda. Dar Ilaahayna wax ka weyni ma jirto. Wixii aad geysatay dar Ilaahay u geysatay, xagga Allah ayaad ka helaysaa. Marka insha Alla bidmillah kariim, ciyaalkaa yaryar, weliba inantaa yar, waxa kalena waa hablo, waxa halkaa galaa waa hablo yaryar oo iyadu ay ka roonto kasii wada yaryar. Hooyo male, hooyadood iyadoo xanuunsanaysay barkad isku riday. Aabahood waa qof weyn oo meel miyuu degan yahay. Marka meeshaa waxa degani waa hablo. Marka hablaha yaryar hoosa loo eego, hoosa loo eego.